Assalaamu calaykum, soo dhawaada daawadayaal. Bandhigii kulmiyey qalinleyda iyo qoraal quudatada. Wuxuu ahaa kulan la mahadiyey oo kulmiyey dad isu baahnaa, qalinleyda iyo qoraal quudatada. Kulanka waxaa suurtageliyey ururka Somali Nordic Culture Presentarar oo soo agaasimay bandhig dhaqameedkii Soomaalida ee ka qabsoomay caasimadda dalka Sweden ee Stockholm. Wuxuu ahaa bandhig soconaya 3 maalmood, 8-dii bisha ilaa 10-kii bisha, waa Jimcihii lasoo dhaafay ilaa Axaddii. Wuxuu ahaa bandhig si heer sare ah loo soo agaasimay oo waqti iyo maarayn hufanba loo huray. Marka laga yimaado mustambeedka ururka, waxaa hawsha xudun u ahaa laba qof oo madaaliyaal ah, Muuse Ciise oo ku magacdheer Dalmar iyo Degmo. Hanaankii hawsha loo hagayey iyo howlwadeennadii gacanta ku hayay bandhigu waxa ay hirgeliyeen in saddexdaa maalmood noqdaan kuwo si weyn loo faa'iidaystay. Waxaa la kulansiiyey hal-abuur kala duwan oo dalal kala duwan isaga kala yimi, qorayaal, filsameeyayaal, barayaal, arday iyo martisharaf kale oo badan. Waxaa lasoo bandhigay oo la wadaagay buugaag xambaarsan aqoon, suugaan, sheekofaneed, taariikh iyo buugaag carruurta loo qoray. Waxaa kaloo dhallinyarada fursad loo siiyey inay soo bandhigaan gabayo ay ku tiriyeen afafka Swedishka iyo Ingiriisiga. Waxaa kale oo daraasad iyo tababar ku saabsan af Soomaaliga soo bandhigay barasare Morgan Nilsson oo muddo dhowr iyo toban sano ah baaritaan ku sameynaya af Soomaaliga iyo afaf kaloo kasoo jeeda qaaradda Afrika, isla markaana hadda ka dhiga jaamacadda Göteborg ee dalka Sweden. Soomaaliga ayuu hadda dhigaa oo si cilmiyana u dhigaa. Nasiib weyn waxaa loo helay in madasha lagu daawaday filimka Xaaska Xabaalqodaha oo noqday filim adduunka saameyn ku yeeshay oo fikirkiisa iyo iskudubaridkiisaba uu lahaa Khadar Caydaruus. Waxaan ka mid ahaa dadkii fursadda u helay inay bandhig dhaqameedka ka qayb galaan. Maruu xanibo xanuunkii corona iyo marar badan oo mashquulka iyo waayuhu i hakiyeenba, waqti umaan helin inaan madal furan kaga hadlo buugga Hogatuska Nolosha ee maaxdii macalinka nolosha Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Ilahi subxaana watacaala ha janneeyo, dembigiisa ha dhaafo. Buuggaas oo soo baxay 2021-kii oo Hadraawi ka qoray. Dadka Stockholm degan iyo inta ka baxsan ee bandhiga kasoo qayb gashay ayaa nasiib u yeelatay inaan madal furan ku wadaagno buugga Hogatuska Nolosha. Qabanqaabayaasha bandhig dhaqameedku waxay guteen xil weyn oo dad badan saarnaa. Waxa ay muujiyeen karti iyo hufnaan muujinaysa haddii Alla idmo sanadka soo socdana inay qaban karaan bandhig kale oo qaaya badan. Way ku mahadsan yihiin xilkasnimada iyo xilka ay guteenba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa Cabdishakuur Maxamed Muuse oo si heersaraa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.